شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, alerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka iyo gooryaanka. Waxaad sidoo kale ka helaysaan biyaha samsamka iyo tinka iyo talbiinada.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تعالى sidaad nooga barateenba inaan idiin soo gudbino riyooyinka. Dad walaalaha ka mid ah ayaa waxay comment noogu soo qoreen dhanka WhatsApp-ka in loo fasiro sida rasmiga ah ee qofka haddii uu xanuunsan yahay uu ku garan karo in la sixray. Calaamadaha sixirka riyooyinka dhexdooda ayaa waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa ugu waaweyn marka waxaan doonayaa inaan toddobadaba idin dulmaro, si fiican u dhagaysta oo dhegta u raariciya. Dhammaan toddobadan calaamadood, haddii ilaa iyo saddex calaamadood ama afar aad isku aragtid, waxaa jira sixir ayaa jira. Si dhaqsa ah inaad iskaga daaweyso ayaa loo baahan yahay. Riyada sixirka marka qodobka ugu horeeyo waxa weeyaan haddii aad ku riyooto masas aada u fara badan iyo bahalo, mar walbo aad ku riyoonaysid eeyo iyo maaragtay bahal foolfool xun, waxyaalo noocaas haddaad ku riyoonaysid riyada dhexdeeda ay kugu soo noqnoqdaan, taas micnaheedu waxa weeyaan inaad tahay masxuur, qof la sixray inaad tahay. Qodobka labaad waxa weeye haddii aad ku riyooto qubuuro adoo dhex taagan, adigoo maaragtay qubuurihii dhex marmarayo, dhex taaganoo cabsi xunna ay ku aad dareemaysid, adigoo markaas isla markaas cabsi xun dareemaya ee baqaya ayaad ku riyoonaysaa. Haddii riyadaas aad aragtidna waxay ka mid tahay calaamadaha sixirka. Riyada saddexaad waxaa weeye, walaalle, haddii aad ku riyooto adigoo meel sare kasoo dhacayo, meel fog baad kasoo dhacaysaa, gow dhulkaad ku dhacaysaa, ama waxaad ku dhacaysaa meel biyo ah, ama meeshaad ku dhacaysid maarkiis waxaan lagu tusayaa adigoo uun sii dhacayo, sii hoobanayo unbaa lagu tusayaa. Riyadaas haddaad ayadana aragtid waxay ka mid tahay min calaamaati sixr ayay ka mid tahay. Haddii aad ku riyooto yahuud iyo gaalo, dad gaalo ah mar walbo dhar gadguduudan qabo oo ku hortaagan, iyagoo mar walbana dee ku labisan dharkaa gaduudan ee lagu yaqaan, ama dad gaagaaban, calaamadaha noocaas oo kale haddaad aragtidna ayaguna waxay ka mid yihiin calaamadaha sixirka, qofka la sixray. Maxaa yeelay yahuuddu ayagunbaaba sixirba laga soo gaaray, ayagaa sixiroolayaala, sixirna ayagaaba laga soo gaaray. Marka calaamadahaas haddaad aragtid gaaladaas yahuudda oo dharka gadgaduudan qabto, waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof masxuur ah oo la sixray. Qodobka shanaad waxaa weeye waa inaad ku riyooto ama aadba aragtidba si life aad u aragtid guriga dhexdiisa bahalo, cayayaan, waxyaalo nijaaso ah oo guriga la hor dhigayo ama meelaha la dhigayo, ama nijaaso kugu soo daadanayso haddaad aragtid, waxay ka mid tahay calaamaat min calaamaati sixir, sixirka calaamadihiisa ayay ka mid tahay. Qodobka marka shanaad waa sidaas. Qodobka marka lixaad waxa weeye asaguna sixirka waxa weeyaan timaha qofka oo gurma. Haddii timaha ay kaa jajabayaan oo ay iska gurmayaan bigayri sabab, iyaduna waxay ka mid tahay calaamaat min calaamaati sixir ayay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan qodobka marka lixaad waxa weeye qofka timihiisa inay gurmaan oy jajabaan, haweeneyda ama raggaba labaduba waa iska daadanayaan timihii, waa iska gurmayaan, bikayri sabab ayay u gurmayaan, iyadoo la nafaqaynayo, saliiddii la marinayo, quruxdii lala daba taagan yahay, garkii waa iska jajabaya hadduu nin yahay waa iska buubayaa, timihii waa buubayaan, wuxuu leeyahay dhabar xanuun aada u fara badan.
Wareeggaa xanuunaya, rag iyo dumarba. Calaamadahaas timaha jajabaya haddaad aragtidna oo iska rifmayo, ayaduna waxay ka mid tahay calaamaad min calaamaati sixir. Calaamadaha haddaad isku aragtid waa sixrintahay, si dhaqsa isu daawe. Calaamadda waxa weeyaan toddobaad, inaad adigoo hurdo intaad naxdid, naxdin xun aada isku naxdid, aada soo toosto oo maxaydin ay kugu soo noqnoqoto arrinta ayadahayd. Waad naxday, hurdadii baad ka soo toostay, wixii kaa nixiyey ma aragtid, wax maaragtay aan kula joogo ma lahan. Waxaa laga yaabaa dad inay kula jiifaan, dadka kula jiifay waxay ku leeyihin, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa la mala soo booday? Waad qaylisay," baa lagu leeyahay, ama waaba lagu cenjiyeyba. Adiguna isma ogid, dadkii kula jiifay ayaa kuu sheegaya. Marka calaamadaas iyaduna haddii aad isku aragtid waxay ka mid tahay min calaamaati sixir. Maxaa yeelay sixirka, walaalayaal, saad ogsoon tihiinba, waa cudur la beero oy dadku beeraan. Wuxuu ka mid yahay cudurrada la beero. Cudur iska yimaada maaha, cudur la farsameeyo weeye oo wax laisku xirxiro, wax laisku gungunto. Sidaa awgeed qofkii loo sameeyo, haddii cudurkaas marka qofkii loo sameeyey uu si toosa u saameeyo, oo wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illahi baa la yiri, idanka Ilaahay intay ku dhacdo wixii qofkii sidii ay u saameyso. Laba noocba marka way dhacdaa. Sixirkii sidii loogu talagalay inuu qofku u asiibo, hadduu xasid ahaa, sixir oo dhan asagoo mina xasid ka yimid, haddii maalan uu ahaa mid lagu xastay oo hantida in qofka looga baabi'iyo la rabay, waxaa dhici karta qofkii hantidiisii inuu meel ku sheegi waayo. Qofkii iska socda la arko, "War maxaa kugu dhacay?" "Maxaa igu dhici lahaa? Xoolihii waa dhumeen, ma hayo meelay wax qaatayna ma aqaano, meelay ka baxeen ma aqaano." Account waxbuu isku asagoo macnaha xanuunsan ayaa meelo kale loo isticmaalay xoolihii, ama asagaaba gacantiisa ku bixiy, ismana oga, asagaa bixinaya. Haweeneyda sidoo kale hadday suuqa aado, xoogaa biilka guriga kasoo qaadato ooy magaalada gasho, xoolihiibay waxay ku bixinaysaa si maala yacni waxba aan ogeyn. Hadhow guriga markay tagto, guriga kiridiisa waa la rabaa, biilka waa la rabaa, oo lacagta waa iga soo baaba'day suuqa, yacni waxay ku bixisay ma garanayso, hantidii baa dhammaanaysa. Waa xasid weeyaan, waa min calaamaati alxasad. Haddaad isku aragtid calaamadaha noocaas oo kale ah, haddaad lacagti meel ku sheegi weydid oo lacagti mar walba kusoo gashay kaasii baxaysa, waa xasid baa ku haysta, waa sixir alxasid, garanaysa. Isla markaasi wuxuu kugu abuurayaa problem, stress buu kugu abuuraya. Maxaa yeelay xoolihii meel aad ku bixisay ma garanaysid, adigaa isla hadlaya. Markii dambe waad mashquulaysaa, waad xanuunsanaysaa, ismana ogid in aad tahay qof masxuur ah. Marka calaamadahaas haddaad isku aragtid, walaalle, waxaa loo baahan yahay in aad si dhaqso ah isu daaweysid oo daawooyinka aad isticmaashid. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago daawooyinka aad isticmaalaysaan in aad iska fiirisaan ood ka qaadataan dad aqoon u leh daawooyinka. Maxaa yeelay waxay batay waayahan dambe dad daawadiiba aan aqoon u lahayn oo iska isticmaalayo, dadka siinayo, dadka ku xanuunsanaya. Imisaa qof daawo ku xanuunsatay oo daawo la siiyey loo soo dhodhoobay ku xanuunsato, ku sakaraaday oo qarash gashay? Inaad iska ilaalisaan oo si fiican isaga tajrubaysaan, iska ogaataan cidda aad daawooyinka qaadanaysaanna waa idinkula talinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynaya waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusiibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, elerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka iyo gooryaanka. Waxaad sidoo kale ka helaysaan biyaha samsamka iyo tinka iyo talbiinada.